Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmi ah uga daahfurmay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka imtixaanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, maamulayaasha dugsiyada ku yaala Beledweyne iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa sanadkani ardayda dugsiga dhexe ee imtixaanka u fadhiisanaysa dowlad goboleedka Hirshabelle ay gaarayaan 2717 arday, kuwaasi oo kala jooga dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa imtixaanka daahfuray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo madasha goobjoogka ahaa.
Waxaa si rasmiya u furmay degmada Beledweyne uga furmay imtixaankii eydka ama dugsiga dhexe. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ardada isteedada kala duwan ama degmooyinka kala duwan ku gelaysana. Waa dhinaceennaan uga jirnaa imtixaanka, la'anna waaba la taagannahay. Allah ha u saqiro, kuwii ku guulaystana Allah ka dhigo, kuwii mustaqbal iyo horumar ka gaarana Allah ka dhigo. Intaasi waa duco. Waxaan rabaa in aan fariintan u diro da'yarta Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jirta inay si fiican wax u bartaan, waayo haddii jiilkii hore meesha ka baxo, cid beddeshaana aysan jirin oo dabooli karta, waddanku wuxuu gelayaa gaab. Madaxda wasaaradaha waxbarashada, hadday tahay ta stateka iyo kuwa isteedada kaleba, iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka intaba, waxaan rabaa si xushmad leh inaan saakay uga codsado, fariintaan ugu gudbiyo: war dalka dadkii waxbartay ama nidaamka dawligaa yaqiinay ama waxbarashadii meesha waa ka baxeen. Waxa ka nooli waa yar yihiin, waxa noolina intay shaqay karaan oo hadda ay sii shaqay karaan aaday u kooban tahay. Haddii tiirka nolosha iyo dowladnimada iyo qofka aadamiga noloshiisuna waa tacliinta waay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay tirada ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka, waxaana uu sheegay inay tahay tiradii ugu badneed ee imtixaanka mar qura u fadhiisato.
Guud ahaan waxaa gelaya Hirshabeelle ardaydeeda 2717 arday. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay dhammaantood guul iyo barwaaqo ay ka gaaraan, ayagoon kala helina ay u gudbi doonaan heerka labaad, heerka saddexaad ee ah dugsiga sare. Waxaan u rajaynaya Ilaahay uu ku guuleeyo.